Anigoo afka Subeer Awal ku hadlaya, ha loo codeeyo. Waxaan idinka codsanayaa Habar Jeclay, walaalayaal, codka ha la siiyo xusbiga Waddani, isbeddelkaa ha la raaco. Waxaan leeyahay warwarka idinka bao, codka idinkaa laydin siinaya. Annagu haddii maanta Garxajis loo codeeyo waanu farxaynaa. Ma yaqaaniin carabka dadka lagu baryo. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, waxaan leenahay boqor, dalkaagii iyo dadkaagii oo kuu baahnaa baa Ilaahay kuu keenay. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa haddii Ilaahayna fayaqab isugu keenay oo aad dadkaagii maanta ka dhex talinayso. Ilaahay baanu mahad uga celinaynaa, Ilaahay baanu taa ugu mahadnaqaynaa. Waxaanaanu ognahay inaad wax wacan talin doonto. Halkan siyaasad baa lasoo hadal qaaday. Anigu waxaan ku hadlayaa afkii beelweynta Subeer Awal ama Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi ayaan ku hadlayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, markaan la hadlayo Habar Jeclo, anigu boqorku go'aankiisu meel buu iska yaalaa. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, Arabow, maanta Garxajis ha loo codeeyo, maanta Garxajis ha loo codeeyo. Annagu haddii maanta Garxajis loo codeeyo waanu farxaynaa. Walaaladeen hadalkooda waa maqlaysaan. Waxaana xaqiiqaa ma yaqaaniin carabka dadka lagu baryo. Inagu aynu carabkii dadka loogu baryi lahaa aan ku hadal. Waxaan leenahay walaalayaal, anigoo afka Subeer Awal ku hadlaya, ha loo codeeyo, codka ha la siiyo. Waxaan idinka codsanayaa Habar Jeclay, walaalayaal, codka ha la siiyo xusbiga Waddani, isbeddelkaa ha la raaco, Cabdiraxmaan ha la siiyo. Walaaladeenna ha ogaadeen waxay ka yar werwereen markii hore jeegaan iyo waxay jireen, waxay ka yar werwereen, werwer bay qabaan, werwarkaa laga biiyo. Waxaa leeyahay werwarkaa idinka bao, codka idinkaa laydin siinayaa, codka idinkaa laydin siinayaa, codka meel kalu marayaa ma jirto. Arabna waxaan leeyahay walaalayaal, codka iyaga ha la siiyo, war codka iyaga ha la siiyo. Walaaladeen aad bay indhaa u taagtaagayaan, walaaladeen aad bay indhaa u taagtaagayaan. Walaaladeen maanta codka ha la siiyo, waynu ku gelbinaynaa, taladaynu u daba fadhiisanaynaa. Waxaa la yidhi tale curad loo diiday iyo tawfiiq sixir ku jira midna looma taageelo. Nimanku dee curad bay ahaayeen, waxay isleeyihin taladii waa laydin dhaafdhaafiyey. Ninkuna hadduu wuxuu islahaa adigaa iskale islahaa waa lagu dhaafdhaafiyey, cadhada waa leeyihi. War talada gacantiina lagu soo celinayaa, talada gacantiina ayaa lagu soo celinayaa. Guddoonta shakiguna haboo, guntiga fura, afka hadalka dabciya. Walaalayaal, idinkaa diyaar laydin yahay, idinka ayaa diyaar laydin yahay. Boqorkana waxaan leeyahay Ilaahay nabadqabka noogu ka keenay baanu mahad u celinayna. Inaad wax wacan talinaysaan Habar Jecel waa laydin ogyahay. Boqorku ayaantii hore wuxuu idhi furihii jannada cid baanu u dhiibi doonaa. Furaha jannada iyagaa dhiibaa walaal, maanta iyagaa u dhiiba, Garxajis u dhiiba furaha jannada.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.